Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, ayaa kormeer ku tegey mashruuca beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ka socda, oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda beeraha Somaliland ay sare u qaaday waxsoo saarka beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha deegaanka Beer iyo sidoo kale odayaasha deegaanka Beer ayaa isuduwaha uga warbixiyey mashruuca deegaanka Beer.
Ilaahay mahadii, waxa maanta aanu dhex maraynaa hadhuudhkii oo soo baxay, wixii boorjiifka ah uu soo baxay oo uu laydhanayo oo sanqadhayo. Kaasaanu kormeerkiisa maraynay. Isuduwahana aanu ugu soo sheegnay inuu dee hadhuudhkii wixii soo biyuu galeen soo baxeen, aad iyo aadna wuu hadhuudh doora weeye oo soo baxay. Aan dhulka laga caajisine, dhulka aynu u kacno, beeranno. Gacmana wada jir bay wax ku qabtaan, laakiin qof qudhaan waxba haysan waxba ma qabto. Laakiin markaynu wada jirna wax walba waynu qabsan karaynaa.
Waa soo dhoweynaynaa kormeerkan maanta ay wasaaraddu soo kala bixisay, ee ku soo kala bixisay beerahan beereed. Halkan aanu taagannahay waxa weeye 700 ee hektar ee sanadkii hore ee wasaaradda beeraha ay beertay.
Keeni dhulkeena waa kastaa u baxaya, roobkuna xalay in yar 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 buu u soo gaadhay. Yaynaan ka quusan innaga iyo degaanka iyo xukuumadda iyo cid kastaabe iyo wasaaradda beeruba isu duwe, aan dadaalo, aan biyaha u dulo.
Isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda beeraha Somaliland ay sare u qaadayso wax soo saarka dalka.
Kanaynu maanta taaganay, sida odayaal sheegeen, waa 700 hektar ee dayrta aanu beernay 2018-kii. Laba qorshaa ka soo go-adoo hore aynuu nimi oo mid calafkii xoolaha waa inagii xoolaha u fasaxnay. Xoolaha beero quri may cunin, ilaa magaalo yar, ilaa hawd, ilaa yiro waa gelay ariga laysaga keena oo 700 balkii iyo cawskii isticmaalay oo waa lagu baxsaday. Markii aanu furnay, roobkuna runtii wuu ku yaraa. Intii siidhkaa ka godayna waxna way yaallaanoo siidh baa loo dhigay, waxna waa la qaado, waa la isticmaalay. Intii kalena heerkee guddida waa kuwan. Waxaan leenahay, maadaama kii xooggan u soo baxay, iyagana maanta iyo barrito ha loo qaybiyo.
Gabagabadiina waxa uu isuduhu kormeer ku tegey bakhaarada kaydka ee la dhigay dalagyadii ka soo baxay sanadkii hore, kuwaasoo isduwuhu ku amray odayaasha deegaanka Beer in loo qaybiyo dadka aan awoodin inay wax beertaan. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.